Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteen YouTube Maxamed ayaan leh. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, sawirka gabadhan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Duniya Ifka. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi isticmaala baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok, waxayna qayb ka ahayd gabdhaha ama haweenka ganacsiyada ku leh magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Haddaba maxay tahay gabadhan sababtay u geeriyootay? Xaggee ayay ku geeriyootay? Guud ahaan sheekadeeda muuqaalkan ayaynu ku faaqidi doonaa. Saaxiibayaal, saan horay ugu ballannay bilowgii bishan in muuqaaladeenna intii karaankeenna ah halkan kusoo gudbinayno uu noqon doono mid aynu ku caawinayno dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, aan haysan afurka iyo nolosha intiisa kaleba. Xalay markaan kasoo baxay masjidka oo xilliga afurka ay ahayd, waxaan masjidka riddiisa kula kulmay hooyo Soomaaliyeed oo aad u jeedaan sawirkeeda. Masjidka riddiisa fadhisay, dadka ay weydiisanaysay. Hooyadan ayaan go'aansan inaan la sheekaysto. Marka hore waxaan xaqiijiyay inay Soomaali tahay, meeshan waa magaalada Jigjiga. Hooyada waxay ii sheegtay inay iyadu hayso lix caruur ah oo gabadheeda ay ka geeriyootay ayay u tahay, aabbahoodna uu masqaniinay, kadibna isagii uu geeriyooday. Hooyadan waxay sheegtay in biyo cad oo keliya ay ku afurtay, ilaa ay hadda aysan waxba helin. Kadibna waxaan go'aansanaa muuqaalkan ka duubo si aan bulshada ula wadaago. Dabcan muuqaalkeeda markaad daawataan xitaa waxaa ku jira lambarkeeda, waa lambar Ethiopian ah. Haddii aad kari kartaan lambarkaas waxaad awoodaan ugu dira. Haddii markaasi aad ku jahwareertaan oo lambarkaada fahmaynina, dabcan lambarkayga waad haysaan, meeshan waa idinkugu soo qoraa, waad ila soo xiriiri kartaan. Hooyada muuqaalkeeda ayaan marka idin soo gudbinayaa. Aynu isla eegno hooyadan, biliis aynu u kacno, aynu garab istaagno. Bishii barakeysnadii Ramadaan, bishii cibaadada, bishii sadaqada aynu ku guda jirnaa. Qof walba wuxuu awoodi karaa, $1 ayaa ugu yar, nus dollar ayaa ugu yar oo uu ku sadaqaysan karaa. Sadaqadu yaraan iyo weynaan marnaba ma gasho. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa haddii saaxiibadeeda qaar ee channelka ku xiran ila soo xiriiraan in hooyada xitaa aynu booqan doono gurigeeda, markaasi aynu xaaladeeda saxda ah kasoo warrami doono hadduu Alla raalli ka noqdo.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaan kula kulmay iyadoo wadada fadhisa masaajid agteeda. Hooy, soo dhawow, magacaa?
Faadumo.
Haye Faadumo.
Faadumo Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyin aan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga dayday.
Haye.
Waxana waana waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha aniga soonka ku furay mooy xaaraan iga tahay ma fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta?
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysid?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lixa. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed, bishii Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiya. Taasaan hooyo idinka codsan, Ilaahay idi baraka.
Hooyadan lambarkaas ee wadataa. Hooy, maxaa ku qoran?
Faadumo Cabdi Axmed baa
Faadumo Cabdi Axmed oo ugu qoran lambarkaas. Hooyadan hala soo caawiyo, wadadaasay fadhisay. Ilaahay dartiisa bishan barakeysan Ramadaan awgeeda insha Allah kusoo caawiya hadduu Alla idmo.
Ayo, adna Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idin barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkana Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkana hooyo. Idinkana awlaaddaa yaryar aad igu caawinaysaan. Khayrkeedaba waad heleysaan hooyo. Eegadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax u geyn. Allah hooyo idin barakeeyo.
Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu hor usii gudagalno qodobka miiska inoo saaran ama mawduuca gabadhan geerideeda. Gabadhan saad hordhaca kusoo aragteenba waxay ka mid ahayd ganacsatada waxyaabaha markaasi shoppingka la yirahdo ku iiba Nairobi. Sidoo kaletana caan ayay ka ahayd aaladda markaasi TikTok-ga oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay aadka ugu badan yihiin. Duniya Ifka dadka intiisa badan way yaqaanaan oo barnaamijyo iyo waxyaabo kala duwan ay markaasi soo gudbin jirtay, ganacsigaasna way ku jirtay. Waxaa dhowaan la sheegay in ay tahriibtay oo ay kaama baxday Nairobi, iyadoona markaasi toos ugu jeesatay dhinacaas iyo Liibiya. Gabadhan oo maalmihii u dambeeyey xaalad adag wajahaysay ayaa ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey goor dhoweed in ay ku geeriyootay badda Mediterraneanka ama badda udhexeysa Talyaaniga iyo Liibiya, kadib markii iyada iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed iyo dadyow kale ay la qalimantay doontii ay saarneyd. Bishan barakeysan ee Ramadaan bilowgeedii.
Social media waxaa aad u haystay dhacdooyinka laga soo tabinayay Liibiya, kuwa horey u dhacay, kuwa hadda dhacay, kuwa dhici doona. Kuwa dhici doona markaan leeyahay waxaan ka wadaa weli waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo gacanta ugu jira kooxaha la yirahdo magafayaasha oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jira oo dhibaatooyin xanuun leh u geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa la sheegay in dhibaatadaasi xanuunka leh intiisa badan ay ka badbaaday iyo dhibaatooyinka magafaha, laakiin qadartii markii dambe ay noqotay in ay la degto doontii markaasi ay saarneyd. Dad badan oo caana ayaa saacadii u dambeeyey arrinteedu aad uga hadlayeen, si gaar ah gabar kaloo Dunya la yirahdo markaas ay aqoon isku lahaayeen oo iyaduna ka warramaysay geerideeda ku timid walaasheen Duniya Ifka. Marka xaaladda oo dhan ayaa hadda sidaas iska ahba. Qofkii maanta noolaa oo social media ku arkayseen oo qoslaya faraxsanaa in maalmo kadib lagu soo warinayo geeridiisa. Marka Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa mar walba in gafkeena iyo geerideena uu Ilaahay kala ilaaliyo, meel wanaagsanna uu ku toosiyey ajasheena. Marka waxaan isla fiirinaynaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan gabadha lagu magacaabo Duniya Ifka geerideeda. Dhalinyarada Soomaaliyeed marnaba lagama yaabo inay ku quus qaataan xaaladahan xanuunka daran ee halista marmarka dambeysa laga soo tabinayo badda Mediterraneanka iyo sidoo kaleetaba gacanta magafaha. Waxay noqdeen dhacdooyin isdaba joog ah marmarka dambeysa ay la kulmaan. Qaarkood ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Libiya ku sugan la sheegaya inay dhabeeleen jirdilkii loo geysanay, qaarkood la naafeeyey, kuwo kale nafta la dhaafiyey. Nin aad hore idinkugu soo gudbiyo Khaalid Mulla la yiraahdo oo TikToka maalmihii u dambeeyey aad maxkamad usoo saarayay, soo qabanayay qof walba qofkii dhibaateeyey, gabdha la dhibaateeyey, wiil la dhibaateeyey, qaarkood Yurub jooga, magafiyaasha. Ileen Soomaali markii la yahay qofka kale Soomaaliga ah waa u garanaya, Soomaali iyada ayaa istaqaana, ayaa aad lagu soo bandhigayay aaladan TikToka. Qaarkood hadda Puntland joogay, ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay, baaritaano ayaa lagu sameynaya. Kuwo kale waxaa la sheegay in kiisas oo dhinacaas iyo qaaradda Yurub ay ku sugan yihiin lagu furay oo dacwad laga gudbiyey, lana sheegay in tillaabooyin laga qaadi doono. Marka aad bay u xanuun badan tahay, iyagoo haddana dadka muuqaalada dhiilada ah lasoo gudbinaya daawanaya ayay haddana kusii dhiirinayaan falalkan naftahalignimada ah, nafta halista lagu gelinayo, noloshiisu dhan biimeynayo in baddaas halisteeda galo, magafahaas u gacan galo. Waxaan fahmi la'aanahay waalidiinta qaar waxaaba la sheegayaa inay qarash ku bixinayaan oo ay dhahayaan bal iskaga tag magaaladan oo hoo lacagtan qaada. Haddii wiilkaasi magafihii uu Ilaahay ka badbaadiyey oo lacag looga furtay, dee doontan hooy ama aaba ma damaanad qaadi kartid inuu wiilkaaga ama gabadhaada iyagoo bad qaba ama badbaaday ay tagayeen meeshii ay rabeen. Isagoo magafahaas ka badbaaday laga yaaba in haddana doontaasi la qalimato. Marka aynu isla eegno muuqaaladan, aynu u duceyno gabadhaas. Bishii barakeysneed ee Ramadaan aynu ku guda jirnaa, 10kii dhexe ayaynu noo bilowday hadda oo maanta 12 Ramadaan oo maraayo. Aanu duceyno qof kasta oo muslim dhibaataysan inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Muuqaalkana like saar si uu meel badan u gaaro, gabadhaas lagu duceeyo ee intii muslimna ay markaasi dhibaatadu ay haysato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samidey Duniya Ifka samiyo wax dambe idhahaya male. Haddii ani aan wacdo, iyadii soo wacdo, samiyo adduunyada beenley baa tahay. Alla adduunyada maxaa beenley tahay? Ilaah kuu naxariis Rabbi raxmaanow. Ilaahayow inta la jecelyahay kaa dhig. Ilaah qabrigaaga kuu waasice, ilaah qabrigaaga kuu udgoonaysii. Ilaah bil barakaysanaa dhimatay, Ilaahayow shahiidna waa ku dhimatay, Ilaah kuu naxariiso. Dhammaan faamilkii, ehelkii, qaraabadii, owlaaday ka tagtayna iyo annagoo dhan samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Samidey adduunku waa igu codleysay yaa samiyo waxaan ahayn weligeed imay dhihin yaa idhahaay bas waay haddee. Wallaahi adduunya been leeyaa tahay. Asxaabi iigu soo duceeyay inuu Ilaahay u naxariisto, marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Ninba maalintiisuu ka tagaaya, maanta maalinteeda ahayd, anagana maalinteena maalin kheyr qabta Allah noogu dhigo, qaatimadana Allah noo toosiyo. Adduunya waxay tahay maleh, geerida intay anaga naga maqan tahay, yaa hoosteena intay ka maqan tahay, meelaha taqaanid iyo asxaabtaada iyo maalin walba qof lee soo dhimanaya. Ilaahay oo naxariis Rabbi raxmaano. Wallaahi maanta ma afurin, afurkeyga kaasoo yaalaa. Wallaahi inaan afurin naxdinta aan ka qaaday maxaan qaban karaa? Ilaah u naxariis Rabbi raxmaano. Teeda inta isku soo ekeed.